Walaqad ra'aahu, xaqiiqe wuu arkay nebigu ra'aa nebigu wuxuu arkay hu Jibriil. Halkaa mufasiriinta qaar ka mid ah waxay ku fasirayaan cidda la arkay ee nebigu arkay inuu Alle yahay. Tafsiirkaasina tafsiir saxa maaha. Nebigu rabbigii ma arkin. Saas daraaddeed baa Umulmuminiin Caaisha waxay leedahay, ninkii yidhaahda Nebi Maxamed rabbigii buu arkay wuu been abuurtay, muusan arkina Jibriil buu arkay. Saxiixu Muslimkana waxaa ku sugan min xadiidi Abi Dar, nebiga in la weydiiyey rabbigaa miyaad aragtay? Markaasaa wuxuu nebigu sal alla alay wasalam, nuurun annaa araa, Alle waa nuur eh seen ku arki. Riwaaya kale waxay leedahay ra'aytu nuuran, nuur baan arkay laakiin alle ma arkin. Habeenkaa nebiga la dheelmay malakul Jibriil wuu arkay, aayaad rabbiyo waaweynna wuu soo arkay, laakiin rabbigii muusan arkin. Waa sida saxdii xoogga badan. Cabdillaahi bni Cabbaas baa waxaa laga wariyaa inuu yidhi wuu arkay rabbigii. Laba riwaayuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaasoo midna uu leeyahay qalbigiisuu ku arkay, riwaayana uu itlaaqayo. Laakiin kibaaru saxaaba oo Caaisha iyo saxaabo fara badan baa khilaafsan, waana sida saxda ah. Nebigu sal alla alay wasalam muusan rabbigii arkin. Rabbina tabaaraka wa tacaala sidiisaba aadamuhu abuurkan hadda uu abuuran yahay rabbi ma arki karo, maxaa yeele waaba shiilmayaaba, waa dhalaalaya. Allah iyo addoommadiisa waxaa u dhaxeeya oo xijaaba nuur baa u dhaxeeya. Nuurka wejiga rabbi ka soo baxaya hadduu khalqiga soo gaadhi lahaa, wayba iyaga dhanba wayba dhalaali lahaayeenba. Waxaa markhaati kuugu ah Suuratul Acraaf, Allah tabaaraka wa tacala waa ka inoogu sheegay Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markuu rabbigii ku yidhi rabbi arinii andur ilayka, rabbiyow iskay tus inaan ku arkaan rabaayo, aan ku arko. Alla muxuu ku yidhi? Lan taraanii walaakin undur ila aljabal. Muuse way ma arki kartid, laakiin buurta fiiri, buurtaa u fiirso. Fain istaqarra makaanahu fasawfa taraanii, buurtaasi hadday meeshaasi ku sii sugnaato waad i arki doontaa. Falama tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakhara Muusa saciqa. Alla tabaaraka wa tacaala wax yar baa buurta isu muujiyey, buurtiibaa hal mar dhulka gashay yo dhanba way riiqantay. Markaasuu Nebi Muuse hawlkii meesha ka dhacay daraaddii buu suuxay, oo muxuu ahay wixii meesha ka dhacay buu adkaysan kari waayey. Sidaas daraaddeed makhluuqaadku, gaar ahaan aadamaha iyo jinka adduunka siday hadda u abuuran yihiin, alle ma arki karaan. Nebi Maxamedna rabbigii ma arkin tabaaraka wa tacaala. Laakiin aakhare markii la tago, abuurkan abuur ka duwan baa la is abuuri doonaa. Abuurkaa labaad ayaa Ilaahay daawashadiisa iyo fiirintiisu mu'miniintu ay daawanayaan ayaa wuxuu noqon doonaa nicmooyinka aakhare yaalla midka ugu qiimo badan, oo jannada xataa gelitaankeeda ka qiimo badan. Waana mida Qur-aanku tilmaamay, axaadiista mutawaatirkana ku soo aroortay inay mu'miniintu rabbigood arki doonaan maalinta qiyaamada, daawan doonaan macnaha. Marka waa hawl aakhare waay. Nebigu marka sal alla alay wasalam wuxuu arkaya waa Jibriil ee ma aha alla, ma aha tabaaraka wa tacaala. Walaqad ra'aahu, laqad ra'aa, xaqee wuu arkay nebigu sal alla alay wasalam hu Jibriil buu arkay, naslatan mardegid ama mar ukhraa oo kalena wuu arkay, oo tii adduunka uu ku arkay aan ahayn. Cinda sidrati almuntaha. Sidrada waxaa la yidhaahdaa geedka gobka la yidhahda, geedka aan gobka u naqaanaa sidre la yidhaahda. Waxaa la yidhi geedkaasi waa sidratu lmuntaha. Muntaha waxaa loogu tilmaamay wixii hoos ka taga makhluuqaadku halkaa markay joogaan ma dhaafi karaan. Geedkaasina wuxuu ku yaallaa toddobada samo, samada toddobaad marka la dhaafuu geedku ku yaallaa. Halkaa wixii ka korreeya carshiga rabbi iyo Alle tabaaraka wa tacaala wax geli kara iyo wax halkaa dhaafi kara iyo wax ka warhaya toona ma jiro. Saas daraaddeed baa la yidhaha loogu magacaabay sidratu lmuntahaa, xataa Jibriil ma dhaafi karo. Waa meesha wadaad maalin dhaweyd uu lahaa, meeshii Nebi Maxamed iyo muxuu aha Jibriil ay dhaafi waayeen, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa dhaafay buuri oo halkaa ka gudbay. Marka sidratulmuntaha baa lalama dhaafi karo. Cinda sidrati almuntaha, halkaas agteeduu nebigu ku arkay sal alla alay wasalam oo toddobada samada toddobaad korkeeda. Cindahaa agteeda waxaa ahaaday sidrada agteeda jannatu lma'waa, jannada lagu hoydo ee mu'miniintu ku hoydaan ayaa halkaa ku taalla.
Oo dee jannadu toddobada samo korkooday jannooyinkuna ku yaallaan, naartuna meel kaley jirtaayo hoos bay jirtaa iyada. Id wakhti buu yuu arkay yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii goobka ahaa, maa yaqshaa wixii la yaabka lahaa ee daboolay. Geedka markuu nabigu ku arkay malkuljibriil geedka agtiisa markuu ku arkay, geedkana wuu arkay. Geedka markaa waxaa daboolay wax uun Ilaahay uu soo duuduubo oo yidhi waxaa daboolay geedka cajaa'ib ah. Oo waxa daboolay muxuu ahaa? Axaadiista nebigu waxaa ku soo arooray waxaa daboolay nuur iyo iftiin iyo waxuu nebigu yidhi sal lla alay waslam waan garan waayey. Nuur rabbi iyo iftiin iyo malaa'ig miyaa wuxuun adugu cajaa'ib ah baa geedka dusha ka fuulay oo saarnaa. Taasaa marka la tilmaamaya id waqti yaqshaa uu daboolay assidrata geedkii sidrada ahaa, maa yaqshaa wixii daboolay. Marka xadiiska nebiga khashiyaha alwaanun maa adri maa hiya buu nabi sal lla alay waslam, midabba waxaa geedka dul fuulay oo daboolay aanan garanaynin waxay yihiin buu nabi sal lla alay wasalam. Riwaayad kale waxaa ku soo arooray nuurkii rabbi baa geedka daboolay oo yacni dul fuulay bay macnaha. Maa zaaqa ma uusan iilanin albasaru araggii nebigu sal alla alay wasalam ma iilaninoo meeshii loogu talagalay kamuuna leexanin. Wamaa taqaa mana xadgudbin, xadkana ma dhaafin. Nebiga sal alla alay wasalam aayaadkani waxaa lagu taskiyeeyey, qalbigiisa waa la taskiyeeyey, indhihiisana waa la taskiyeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadalkiisana waa la taskiyey. Maa yantiqu cani ilhawa waxaa lagu taskiyeeyey yacni waxa weeye hadalkiisa. Maa kadaba alfu'aadu maa ra'aana waxaa lagu taskiyeeyey qalbigiisa. Maa zaaqa albasaru wamaa taqaana waxaa lagu taskiyeeyey araggiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Yacni meeshii Ilaahay ugu talagalay ayay ishiisu qabatay, ma garamarin mana ayna gudbin weeye macnaha. Laqad ra'aa wuxuu arkay nebigu sal alla alay wasalam min aayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisa xaggooda wuxuu ka arkay alkubraa kii ugu weynayd. Aayaadka alle qudradiisa iyo awooddiisa kutusiya cadamadiisa xaggooda ama wuxuu ka arkay kuwii ugu waaweynaa buu soo arkay. Waa habeenkaa nebiga la dheelmay sal alla alay slam kor loo sii qaaday, wuxuu soo arkay mucjisooyin waaweyn oo ay ka mid tahay geedkaasi ka mid yahay, malakul Jibriil ka mid yahay, malaa'igtii buu sii maray, jannadii buu soo arkay, waxyaalo waaweyn buu soo arkay. Wuxuu loo sii qaaday kor loo geeyey laba sabab bay lahaydoo in lasoo tuso aayaadka waaweyn iyo mucjizaadka lasoo tuso iyo salaadaha shanta in lagu soo waajibiyo. Suurat lisraa waa ka bilowgeeda Ilahay tabaaraka wa tacala ku tilmaamay subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linuriyahu min aayaatina. Aayaadkaa in lasoo tuso daraaddeed baa kor loogu sii qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka la sii qaadayo oo nebiga markaa kor loo qaadayo waa mar adeerkiina uu dhintay Abu Daalib oo difaaci jiray, xaaskiisii Khadiija umulmu'miniin ayaduna ay geeriyootay, gaaladiina ay nebiga dhibkoodii ku soo fakatay oo cadaadis iyo dhib badan iyo rafaad badan la marinayo. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacala sidii loo qalbi qaboojiyo oo qalbigiisa loo sugo ayaa markaa kor loo sii qaado aayaadka waaweyn lasoo tusay nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Laqad ra'aa xaqiiqe wuu arkay min aayaati rabbihi, rabbiga aayaadkiisa xaalay ka mid yihiin alkubraa, kuwii ugu waaweynaa buu nebigu soo arkay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo mucjizaadka waaweyn buu soo arkay. Meeshaasi fadiilada kale uu kala soo noqday waxay ahayd shanta salaadoodna waa loo soo dhiibay oo si toosa waa cibaadada nebiga sal alla alay wasalam uu rabbigii ka qaatay isagoon loo dhaxaynin. Axkaamta shareecada inteeda kaloo dhan malakul Jibriil baa keenay oo nebiga baray sal alla alay waslam macallinkiisa ah. Laakiin shanta salaadood marka loo soo dhiibayo nebiga iyo rabbigii looma dhexeeyo salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markii hore waxaa lagu waajibiyey 50 salaadood, wuu la soo tegey. Markuu dhexda soo maray wuxuu soo maray Nebi Muuse. Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, war Maxamedow, maxaad rabbigaa kala timi 50 salaadood? War anaa reer Bani Israa'iil hortaa tijaabiyey, 50 salaadood ummaddaadu ma kari kartee, alla ku noqo waxaad tidhahdaa Ilaahu iga khafiifi, wax iga dhin. Waa laabtay nebigu sal alla alay wasalam, 5 baa laga tuuray. Haddana malaku wuxuu soo maray Nebi Muuse, Muusa sidii oo kale ku yidhi, haddana wuu laabtay, 5 baa haddana laga tuuray. Haddana sidii oo kale Muusa haddana wuu soo maray, Muusa ku yidhi, war intan xataa 40 xataa ma ka kartee, bal laabo haddana.
Oo Ilaahay inuu kaa fududeeyay bal weydiiso, ummaddaadu ma awoodi karto. Adiga siduu marna Muuse ugu imaanaya calayhi salaam, marna rabbigii ugu noqonayay, shan baa lagu soo reebay. Shan markuu wato nebigu sal ly sl, shan salaadood, waa shanta salaadood, ayuu haddana Muuse soo maray, Nebi Muuse calayhi salaam. Muuse haddana sidii ku yidhi, war xataa shantan ma kari karto ummaddaadu, la laabo oo Ilaahay weydiisa in lagaa dhimo, waxaa lagaa muxuu lagaa yareeyay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, Muuse waa xishooday, intaa ka badan waa xishoon buu yidhi. Shan salaadood in Ilaahay la hortago oo idhahda Ilahay intan iga sii dhin, asagoo intaasoo dhan la iga dhaafay, waan xishoon buu yidhi. Sidaasuu marka nabigu sal lla alay slam la soo dhaaqay. Markaasaa waxaa lagu yidhi, hunna khamsun wa hunna khamsuun, shan salaadood weeye, laakiin ajirka xaggiisa waa 50, oo tiibadee 10 goor baa la labanlaabi soo maa. Sidaasay marka 50 ku yihiin, 50kii ajirkooday ummaddani leedahay, haddana shantaasaa looga dhigay salaadahaas. Marka waxa weye shanta salaadood markaasaa nabiga loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummaddana lagu waajibiyey. Waa waxyaalahay salaadu la dheer tahay